Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SBTV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka. Qodobada markaasi aad ku daawan doontaan barnaamijkeena maanta waxaa ka mid ah xabad joojinta Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, Iiraan iyo Mareykanka colaadooda oo sii korortay, Iiraan iyo sidoo kale Cumaan oo ka wada hadlay heshiiska markaasi marinbiyoodka Hormus. Lubnaan ayaana markaasi ka maqnayn barnaamijkeena, sidoo kale Israa'iil iyo qaaradaha Yurub. Daanta Galbeed ayaana markaasi qeyb ka ah barnaamijkeena maanta. Inta uu socdo waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan dhaqaalaha Mareykanka, xaaladda migrationka iyo qodobo kale oo dhowr ah. Intaynu gudagelin barnaamijka, waxaan daawadayaal idinka codsanayaa inaad janalka subscribe noo saarto, muuqaalka like gareyso, una sii share gareyso saaxiibadaada jecel inay wax ka ogaadaan xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha Bariga Dhexe. Waa Khamiis, 27-da Agoosto sanada 2026. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad soo maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xaaladda Bariga Dhexe weli aad bay u kacsan tahay. Qodobada ugu waaweyn aan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena waxaa ka mid ah xabad joojinta Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas waxay u muuqataa inay sii daciifeyso. Qaramada Midoobey ayaana ka digtay in heshiisku burburi karo, iyadoo weerarada Israa'iil ka dhacaya Qasa ay markaasi weli jiraan. Israa'iil ayaana marba marka ka dambeysa waxay sii kordhinaysaa duqeymaha ay markaasi ka geysanayaan gudaha Qasa. Dhanka kalena Mareykanka iyo Iiraan, haddii aan gudagalno dagaalka Iiraan iyo Mareykanka, sidoo kale Israa'iil weli wax xal rasmi ah ma helin. Dowladda Qatar ayaana markaasi maanta Tehraan u direysa ra-iisul wasaarihiisa si uu markaasi ugu shaqeeyo dib u bilaabista wadahadalada. Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa markaasi muddooyinka ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay dagaalka markaasi u dhexeeya labada dowladood, iyadoona Iiraan markaasi ay gebi ahaanba xiratay marinbiyoodka Hormus kadib markii uu sii kordhay dagaalka ee Mareykanka oo garab ka helaya Israa'iil kordhiyeen in markaasi ay weeraro ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Marinka Hormusna Iiraan iyo sidoo kale Cumaan waxay ka wada hadlayaan heshiis ku saabsan maraakiibta militariga ah ee marinka Hormus oo ah marin muhiim ah shidaalka adduunka, Mareykankana uu kasoo horjeedo heshiiskaasi. Iiraan iyo sidoo kale Cumaan ayaana isku dayaya in markaasi xal loo helo in maraakiibta qaar ka mid ah ay markaasi ka gudbi karaan marinbiyoodka Hormus oo horeyba ay u xirteen markaasi dalka Iiraan. Mareykanka ayaa horey iskugu dayay in markaasi Iiraan uu ku qasbo inay furaan marinbiyoodkaasi, iyadoona Iiraan markaasi ay Mareykanka soo hordhigtay qodobo dhowra. Dhankeeda Mareykanka ayaa iyagana waxay soo bandhigeen qodobo dhowra si markaasi heshiis iyo xal waara looga gaaro khilaafaadka labada dowladood. Markaana haddii aynu fiirino dhankaasi iyo Lubnaan, Israa'iil ayaa weli weeraro ka wada koonfurta Lubnaan, iyadoo xiisada Israa'iil iyo Xisbullaahi markaasi ay sii socoto. Sidoo kale Israa'iil iyo Yurub haddii aynu fiirno, Israa'iil waxay ka fiirsanaysaa inay markaasi ka saarto saraakiil British ah iyo qaar Yurub ah xarunta Mareykanka hogaamiyo ee markaasi lagu kormeero qorshaha Gaza. Daanta Galbeedna xiisadu sidoo kale way sii kordhaysaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado tallaabooyin la xiriira degsamooyinka iyo sidoo kale dhulka Falastiin. Waa tahay daawadayaal, waxaad weli markaasi daawanaysaan barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo sidoo kale dhacdooyinka caalamka. Markana haddii aynu fiirino dhaqaalaha Mareykanku wuu korayaa, laakiin si gaabis ah. Wax soo saarka dalka wuxuu kordhay 1.5%, halka rubicii koowaad uu ahaa 2.1. Sicir bararku weli waa mid markaasi sare u kacsan, wuxuu markaasi Julaay gaaray 3.7, taasoo aada ugu sareysa bartilmaameedka fiidka ee markaasi 2%. Dhanka wanaagsan, isticmaalka dadka iyo maalgelinta ganacsiyada, gaar ahaan AI technology-ga, way xoogeysan yihiin. Sidaas darteed suuqyada waxay si weyn u eegayaan waxa Federaalka Reserve-ka yeeli doonaan dulsaarka. ICE waxay Julaay 2026 qabatay ku dhowaad 50,000 oo qof, waxaana la sheegay in ku dhowaad 34,000 la masaafuriyey, heerkii ugu sareeyey tan iyo markii Trump xafiisku kusoo noqday. Qiyaastii 51 dadka la xiray Julaay ma lahayn diiwaan dembi hore, taasoo muujinaysa in howlgalladu aysan ku koobnayn dadka dembiyada culus galay. Dowladdu waxay sidoo kale sii adkeynaysaa xadka Mexico, iyadoo dhismaha caqabadaha xadka iyo fulinta deportationka markaasi la kordhinayo. Asylumka sidoo kale cadaadis ayuu ku jiraa. Qaar badan oo kiisaskooda asylumka ah ayaa markaasi loo wareejin karaa maxkamadaha immigrationka, taasoo kordhin karta khatarta deportationka. Haddii aynu fiirno xaaladaha amniga gudaha markaasi dalka Mareykanka, dowladda Mareykanku waxay hadda si xoogan u xoojinaysaa dagaalka ka dhanka ah Khiyaanada internetka iyo sidoo kale weerarada lagu bartilmaameedsado kaabayaasha markaasi muhiimka ah. Sidoo kale ICE waxay 26-kii Agoosto ku dhawaaqday Operation Safe Community oo lagu sheegay in ka badan 1300 oo qof lagu qabtay howlgallo amni iyo sidoo kale immigrationka. Dhanka sirdoonka, khataraha waaweyn ee markaasi Mareykanka waxaa ka mid ah terrorism, cyber, dembiyada abaabulan iyo sidoo kale khataraha tiknoolajiyada. Si kooban, Mareykanka hadda waxaa isku mar ka socda dhaqaalaha koraya laakiin sicir barar sare leh, migrationka ayaana markaasi aada u xoogan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa naga intaas barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo dhacdooyinka ugu waaweyn caalamka. Muddaduu barnaamijka socday waxaa markaasi halkan idinkala socodsiinaysay anigoo ah wariye Maryan Abuukar. Tanii barnaamijkan barnaamijkiisa xigaah intaan dib hawada ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.